Salaamullaahi calaykum. Xiisadda haatan ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Iiraan waxay gashay marxalad aada u khatar badan, iyadoo dagaalka haatan uu ku fidaya xarumo muhiim u ah istaraatiijiyadda militariga Maraykanka uu ku leeyahay mandiqada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Saldhigga shanaad ee ciidanka cirka badda Amerikaanka ee xaruntiisu ay tahay dalka Baxrayn ayaa la kulmay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa uguna xoogana abid ee lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Weerarkii lagu qaaday xarunta guud ee saldhigga shanaad ee ciidanka Maraykanka ku leeyihiin dalka Baxrayn waxa uu ahaa mid qorshaysan oo dhowr jiha laga soo qaaday, kaas oo muujinaya awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiintuna waxa ay doonayeen in gebi ahaanba ay curuyaamiyaan xaruntaas oo ah meesha gebi ahaanba laga hago dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe iyo degadaha kale ee ku hareereysan. Diyaarado aan duuliyaal lahayn iyo weliba gantaalada balaastikada ee dhulka laga gana ayaa si dabajooga maanta ugu dhacay saldhigga iyo gudaha degada militariga ee Salmaan Port, inkastoo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanku leeyahay ee Patriotko ay ku doodeen in qaar ka mida gantaaladaasi ay soo rideen, laakiin xogta umuurtaasi wax ka duwan ayay soo bandhigaysaa. Haddana qaar ka mid ah diyaaradaha daroonka isqarxiyaha ayaa ku qarxay gudaha saldhigga, waxayna waxyeelo gaarsiiyeen xarumo isgaarsiineed iyo qaar ka mid a hangarada diyaaradaha lagu keydiyo. Waxaana weerarku ahaa mid dhabarjab weyn ku ah Maraykanka, maadaama saldhigga shanaad uu yahay halbowlaha amniga reer galbeedku ay ku leeyihiin biyaha caalamiga ee gobolka. Xogo qarsoon oo haatan la helayo il madax bannaan ay sheegayaan in gantaalada Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay u gooyeen difaaca hawada iyo diyaaradaha droniska Iiraaniyiintuna ay ku dhaceen qeybo muhiim u ah keedka shidaalka militariga iyo agabka farsamada ee saldhigga ciidamada Amerikaanku ay ku leeyihiin Baxrayn. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan oo gaaray xarunta isgaarsiinta ee gebi ahaanba isku xirta maraakiibta dagaalka badda jooga iyo taliska dhexe ee ciidanka Amerikaanka, taas oo keentay in saacado badan gebi ahaanba ay go'aan xiriirka qaarkood u dhexeeyey Maraykanka ciidamadiisa badda iyo saldhigga dhexe. Dhanka kale, khasaare nafeed ayaa la tilmaamaya inuu gaaray ciidamada Amerikaanka. Sidaasoo ay tahay, ma jiraan ilo madax bannaan oo sheegaya khasaaraha dhabta ee nafeed ee gaartay, laakiin ugu yaraan 12 askari oo Amerikaana ayay haatan warar hordhaca tilmaamayaan inay ku dhaawacmeen weerarkaas, iyadoo qaarkood dhaawaca gaaray uu yahay mid aada u culus, welibana haatan lagu daweynayo isla gudaha saldhigga. Xaalka saldhigga iyo guud ahaan dalkaasi Baxreen ayaa haatan waxaa u muuqanaya in gebi ahaanba ay kacsan tahay, waxaana ay ku jiraan heegan xoogan, iyagoo ka baqaya weerar kale oo Iiraaniyiintu ay soo qaadaan. Saldhigga shanaad wuxuu hadda ku jira xaalad go'doon ah, waxaana gebi ahaanba si kumeel gaara loo hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii caadiga ahaa ee maraakiibta aan howlgalka tooska ku jirin, si looga fogaado weerar kale oo Iiraaniyiintu ay soo qaadaan. Sidoo kale, khubro iyo injineero militariga Amerikaanka ka tirsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku mashquulsanaayeen hagaajinta khadka isgaarsiinta iyo weliba hubinta nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka, iyadoo la geliyey gantaalo kale oo cusub si looga hortago mawjado kale oo weerar oo ka imaan karaya dalkaasi Iiraaniyiinta. Diyaaradaha droniska ee Iiraan ayaa si toosa waxay dhanka kale u garaaceen garoonka diyaaradaha dalkaasi Kuwait, gaar ahaan qaybta Terminal 1-ka, waxaana la tilmaamayaa oo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait ay xaqiijisay in hal ruux uu ku dhintay weerarkaasi, dhowr ruux kalena waxaa la leeyahay waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale garoonka diyaaradaha dalka Kuwait waxaa gaaray burbur xoogan oo aan la qarin karaynin, kaa oo ka dhashay weerarka tooska ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastika Iiraaniyiintu ay u geysteen garoonkaasi Kuwait. Dalalka Carabta si safmar ay u cambaareeyeen weerarka Baxrayn iyo Kuwait lagu qaaday, waxaana Kuwait ay ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax banaanadeeda, laakiin Iiraan taasi dhegjalaq uma siinayso, maadaama ay ogsoon tahay in weeraradu ay ka imaanayeen gudaha Kuwait iyo Baxrayn.
Xiisadda maanta ayaa dhalatay kadib markii ciidamada Maraykanka gantaal nooca loo yaqaano Hellfire ay ku dhufteen mashiin markab shidaal oo laga leeyahay dalkaasi Botswana, ka oo u socday wadankaasi Iiraan. Waxaana Maraykanka ay ku doodeen inay ka hortegayeen go'doominta saaran dekadaha dalkaasi Iiraan, markabkana uu doonayay in uu jebiyo tallaabadaasi, taana ay jawaab u ahayd. Maraykanka waxaa sidoo kale dhanka kale uu duqeeyey saldhig laga hago diyaaradaha droniska oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo ku yaal jasiiradda Qeshm Island ee gudaha wadankaasi Iiraan. Kadib dhacdadaasi, Iiraan iyana si degdega ayay jawaab uga bixisay weerarkaas, iyadoo madaafiicda iyo diyaaradaha dronisku ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Waxaana weerarkii maanta si xoogan uu u baabi'iyey dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Haatan ma la dhihi karaa dagaalka dib ayaa loogu laabtay marka aynu eegno xiisada cusub ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan? Xaaladdu waxay u muuqataa in dib haatan loogu laabtay dagaal toos ah oo halis gelin karaya guud ahaan mandiqada. Xabajoojintii la isku afgartay bishii Abriil waxay u muuqanaysaa in haatan gebi ahaanba ay burburtay. Labada dhinacna waxay muujiyeen diyaar garow xoogan oo ku aadan in dagaal ay wada galaan. Iiraan, saraakiil sare oo ka tirsan kacaanka Iiraaniyiintuna waxa ay ka digeen in xabad kasta oo Maraykanka uu ku rido gudaha Iiraan intaasi ay keenayso in daad gantaalaha iyo daroon ay gebi ahaanba ku harqinayaan wadamada ay kasoo ambaqaadayaan weerarka Maraykanka, kuwaasoo ah Kuwait iyo Baxrayn iyo sidoo kale xitaa Qatar, inkastoo maanta weerarka uu ku koobnaa dalalkaasi Kuwait iyo Baxrayn, xilli warar kaloo madax bannaan ay tilmaamayaan inay jiraan gantaalo ku dhacayo nooca droniska gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump isna waxa uu sheegayaa in wadahadaladu ay socdaan, balse ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ina waxay ku doodayaan inay sii wadayaan difaaca xulafadooda iyo dhaqangelinta waxay ugu yeereen cunaqabateynta badda ee saaran dalkaasi Iiraan. Haatan maxaa la filan karaya dagaalkii maanta kadib? Wadahadalada waa ay burburi karaan. Iiraan waxa ay si rasmi ah u sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay wadahadaladii ay kula jirtay Maraykanka, waxaana la filayaa in haatan gebi ahaanba ay ka baxaan wadahadalkaas, dagaalkana toos lagu laabto, inkastoo Maraykanka uu muujinayo ayada diila. Waxaana xiisadii maanta dhanka kale ay keentay in heegan ay galaan Israa'iiliyiinta. Seriga digniintana waxaa laga yeeriyey waqooyiga Israa'iil kadib markii ay soo duseen in Xisbullah ay diyaarinayaan weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku garaacayaan waqooyiga, inkastoo xabajoojin looga dhawaaqay koonfurta dalkaasi Libnaan. Laakiin Iiraan gebi ahaanba way isku xiraysaa haatan xiisada Lubnaan iyo wadahadal ay la gasho dalkaasi Maraykanka. Guud ahaan qiimaha shidaalka dunida haatan durbaba samada ayuu galay, waxaana la tilmaamayaa in Iiraan laga baqayo in gebi ahaanba mar kale ay ku dhawaaqdo in uu xiran yahay markaasi Marinka Hormuz, oo mararka qaar u muuqanayo in ay dabcinayeen oo maraakiibta qaar ay u ogolaanayeen in ay maraan. Laakiin xiisadii maanta waxa ay muujinaysaa in shidaalka haatan samada uu galay. Halkii barmil ayaa laleeyahay $100 ayuu haatan si cagacagaynaya, waxaana laga yaabaa in gebi ahaanba uu samada uu sii galo. Iiraan waxay dhowaantan soo bandhigtay roondo military oo ay ka sameynaysay badda Hormuz, taasoo dhanka kale diraysay fariin ah in iyadu ay tahay cidda maamulaysa. Waxaana umuurahan oo idil ay kusoo beegmayeen xilli Maraykanka iyo dadiilo uu muujinayo oo ku aadan in wadahadalka ay noqdaan kuwa soo gabagabooba, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanka heshiiska ay dheereeyaan oo qalinka ay ku duugaan. Laakiin xiisadan gebi ahaanba haatan hawada ayay ku laalaysaa wax walba oo la filanayay. Kacaanka Iiraaniyiintana waxay si cada u sheegeen in diyaar buux ay u yihiin dagaal kasta oo lagu soo qaado ka imaan karaya Maraykanka iyo Israa'iil. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, akhyaare. Sidee ayay kula muuqataa awoodda cusub ee Iiraan ee ku aadan in gebi ahaanba ay wiiqeen saldhiggii ugu weynaa Maraykanka uu ku lahaa mandiqada Bariga Dhexe ee Baxrayn? Ma dhihi karnaa Maraykanka haatan wuxuu u nugul yahay inuu hoos yimaado Iiraan, heshiisna ay wada gaaraan? Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tagaya sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullaahi calaykum.